Xasan, macalin ka sheekee, macalinkii ma aho, macalin masiibo waay, macalin imtixaan waay.
See sheegtana sax waa, hooyadeed gabadhaa keentay, yacni gabadha way keentay hooyadeeda.
Ah.
Meeshaan kaartadan haddee gabdhihii fahmi waayeen.
Markay keentay le Dagaalkan iyo dhibaatadan iyo waxaas u bilaabatay.
Gabdhaha hadday arrintan fahmi waayaan, ma raggaa fahmaya siyaasadda gurigaas ka dhex taagan? Waa inaa caqliga ka shaqaysiin, talo fiicanaad la imaatiin. Wax ka dhexeeya wax yar maaha reerkan, mis arki karaan. Isaga ma arki kara, wuu taagan yahay hadda, iyadina ma arki kari. Nacayb saas wuu dhici karaa mugtaadi. Haye, wax isku dar, buud ka soo baxa haddaa hadlaysa.
Xasan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Ma ku socdaa?
Ha, ku soco, brother.
Xasanoo, maalintu aabbo uu khalad ka dhaco, TikTok oo dhan ba isla qayliya, laakiin maalintu maamo khalad ka dhaco, alla maya, maamadu sidaan bay ahayd, alla maamadu way wanaagsan tahay, alla maama niicdaabay ay nala dul imanayaan. Niyo maamadu macalimad bay ahayd, macalinimadiina way ku fashilantay. Waxba yaana loo qiil qarinin. Xal aan dhibaatada weyn, dhibaato kastoo reer iyo dhex yaala waa la xaliyaa. Laakiin dhibaatadan loo arki kari laayay in reerka la iskugu geeyo ee maamadu u diidantahay, xalka loo waayey, dee waa dhibaato macalinimo sida sheegteen. Marka intaasaan uga gudbayaa macalimaddu.
Haye, marka wallahi arrintan waa arrin.
Hadalkii sarbee waa ku dhamaystay profesorka ee Soomaali waa u qoran bro Soomaali. Sarbee waa hadalkaaga dhan ku dhamaysatay ah.
Haa walaal, dee imanka yani TikTok oo dhan ba isla qaylin lahaa aabbo. Imisa feministiga naagahan dumarkan waa shay oo dhan, dumarland maxay isku filan, isku qaracan, isku walaaqato ya imanka qayqaylin lahaayeen haddii maanta mawduuc aabbo jiro. Laakiin maanta maama saaran dabka, maamadii markaa waa qayl iyo meel lagala baxsaday ayaa loo raadinaya. Markaan waxaan odhan lahaa, maadaama islaantu ay bislaatay oo la keenay qurbaha ee macmacaankii ka dharagtay, nin kalena uu la ekaaday malaha waxay
Aabaheed gabadha aaway laakiin?
Ya subxaan.
Gabadha aabaheed aaway?
Dee waa kaa su-aashaas, bal yaa ka jawaabi karaya? Waa kaasi bal.
Aabihii gabadha oo hooyadeed qabay aawo?
Waa la cunay, beri horaa la cunay. Xasan, adigu niyo waad waalantahay Xasan. Ma aabbayaasha waa maalinba mid baa la cunayaa, maalinba mid baa la cunaya, lala soo baxaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah.
Marka meeshaan walaa waxbaa ka dhacay. Aniga gabadhan waxaa u bixishay ooyintii oo qof ah, 24-ka saac waa ooynaysaa gabadha.
Waxaan Ilaahay ka baqanaa, inigu Ilaahay ka baqa markaad aabbayaasha maxaad aabbayaasha eryanaysiin ee wiilasha eryanaysiin. Naftii baad noo keentay, dumar khaatiyaan bay naga dhigeen.
Wallaahi ani waxaa qaba wiilkan iyo hooyada inay iscafiyaan, ma fahantee? Gabadhan maadaama wiilkan jeceela u qabto ooynays maalin kasto
Halkaa ha lagu kala joogaan odhan lahaa ani. Halkaa ha lagu kala joogo.
In loo soo celiyo ninkeeda.
May tu ka daran baa imanaysaa haddaa la isku keeno. Halkaa ha lagu kala joogo.
May laakiin kuwiinay mid ogow, haddii ay wax dhaceen, agshidan dhacay, inay kala joogaan waa run.
Xasanow, mawduuca iga karkari, shaqaan ku jiraa, hoostan kaa dhegeysanayaaye.
Haa, maya, haddii ay wax dhaceen sida la sheegayo oo la leeyahay waxbaa dhacay, agshidan baa dhacay haddii la leeyahay, marnaba ma dhacaysa inay isku imaan karaan. Xal waa in xal lama helayo, way kasii daraysaa bahasha. Laakiin haddii dadkan nacayb kale, nacaybna wuu imaan karaa, hooyada iyo inay isnacaan cunugaas iyo wiilka, nacaybkaasna hadduu imaadana waa un mar walba laga gudbo waay. Ma aha qasab may kala joogaan lama dhihi karo, waa in la kala tago. Bahasha muhiimka saas waay. Hadda gabadha waa baraysan lahayd saacadan, 2 sano hadda way dhantahay intay oynayso, sooma? Hooyo MS, hooyo M5 miya mise S5 ma joogtaa? Neeftaada un baan maqlaynaayo. Adiga iyo wax isku dar, wax isku dar, labadiin ma hadashiin, waa inaad neefneefsatiin noogu imaateen.
Xasanow.
Haa.
Wax maa kasoo cusbaa cajalada moo ka keena?
Maya, gabadhii way oynaysaa, jaceyl bay la oynaysaa, tiiraanya hayso habeen iyo maalin.
Gabadha
Nabad ma dhacaysa. Hadda maxaa soo cusboonaada marka, kuwiinay?
Waxay Soconaa, ma garat?
Waa tee kala ya. Ya.
Waxay la oynaya gabadha ninkeediina way rabtaa, ma garat?
Haye.
Hooyadeedna way rabtaa, waana gabar ayadoo yar wadanka timid oo say wallaahi marka nidaamkii habartiina waxoogaa way isku dhaceen. Ninkan nin oo waalid xushmo u haya ma aha, ma garat?
Haye, waa nin xun camal.
Marka meelay u go'day la'dahay hadda maalood ilmihii ay siisay, arrintu waa qaboobeen hadda, laakiin asagaa soo rogaal celiyo gabadhiyaan rabaa dhahaya, ma garat?
Ilmaha qaada may dhahay?
Maalahayn ee ina hooyadeed rasmi.
Aamino, xitaa kuma furno uu dhahay, mogtahay hadda markuu kusoo laabtay.
Saasaa la dhahay. Horta maamada ma taqaana, Xasan, oo inay eedadaa tahay.
Ani waxay ii tahay ma aqaani, maamo Soomaaliyeed iila mid tahay. Wax fiican ma aha meesha wax ka socdo. Adi wax inaad soo leexisay ha isku dayin, aniga fuustaa igu soo riixin.
Yaaba Barnaamijkaas Yaa barnaamijka ka hadlaaya ee qoysaa laga hadlaayay qabiilka yaa
Axmed. Ha igu soo riixin fuusto waalan.
Bismillaahi raxmaani Qad xataa ma
See waa adiga Aamina markasta fuusto riix le is leedahay, fuusto riix le kaa taadi.
Fiiri, Xasan, Fuusta kama wada maamada, waa maamo culumaa.
Okaadi. Okaadi. Bal Axmedow, weydii bal hooyo naagtaan wada soo laalaabanaysa, ma hadlaysaa walaal?
Dahabay gadaa naagta.
Haa, macnaha dahabaa gadaa, muud mageli taqaanid, waa naga yaabisay. Hadal aan siinin ayada muud ka gala, Axmedow.
Bal idinka muudka gala, ana ii siiya bal.
Adi muud inaa qabsa markaa soo gasho muudaa la galaa, ma taqaanin, waa lagaa horreeyay.
Hooy, ma idinka ay soo qabteen.
Bal hadda adiga hadal bal.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamayaa.
Oo runta ka hadal iyo waxay og tahay.
May, aniga waxba kama ogi, laakiin gabadha ila ooyeysa oo miidiyaha hooyadeed codka yara ee ka duubtayna waan maqlay. Marka ay hooyana leedahay ninka anigu saa iigu yiri lama heshiinayo, laakiin anigu mid un baan la yaabanahay. Gabadhan ninka way rabtaa, ma garateen? Ninkanna oolaad bay u haysaa gabadhu, waxay isku direenna si fiican uma sheegayso ninka iyo hooyadeed. Marka waxaa u fiicnaan lahayd intay miidiyaha imaan lahayd gabadhan